Lacag rabto anaa ku siinaya ku shaqaysata maalintii ii joog dhowr cishaan joogayaaye.
Haye.
Cabdiqaadir oo gaarigu habeenkii dhex seexdaa aanu dhex fadhiisana waa iska dhex fadhiisiiye.
Mhm.
Hooyadii markaasay tirahdaa waxba idima helayaan, waa amni meeshan, bahal male, waa kan ma meesha marka gabalku dhaco balaayoo dhan sanqarase buu yidhi hooyo ee ciyaso baad leedahay bahal iyo hebel male.
Haye.
Hooyo halis baad ku jirtaan, annaguna halis baynu caawa ku jirnaa.
Haye.
Cabdiqaadir islaantii saasay huruufaysaa, way falatay, way sixratay, ma sixriya fal baan garanayaa.
Mhm. Mhm.
Way falatay, way sixratay, day day cabsi bay ku abuurtay cabsi. Walla wiilkaygii ma aha, walla wiilkaygii waan kaa dhigaa. Waa markuu isagu maaragtay meelahan yarar geela iyo soo egeegayo oo geel isku soo sasawirayayo, anigu inantayda yareed baan halkaa ku haystaayo saa ula fadhiyan sida waaba lagaala guurayaa mar dambe.
Haye. Mhm.
Cabdiqaadir oo inantayda yareed baan ka soo kaxaystay reerkii wuxuu yidhi wax ma idiin sheegaa hooyo, waa khaldan tihiin, gabadhan iyo ilmaheedu iyagaa isdhalay, horta u kala baxa.
Maasha Allah.
Adigana
Ninkii kool baa lagaga qaaday maca ilmihii lagaga soo ceshaday. Ku soco. Hablo waad maqlaysaa ninkiina warqadda soo sida haddaa aragtaan. Iswanaajiya guriga hagaajiya. Idinkas dhaqa another level. Dhacdhac. Ku soco. Taladaa qaata. Yaa ragga waa loo qoslayaa. Odayga waxba kuma lihin. Waa maqlaysaan baa malaynayaa. Dhagaha fura. Yaa ugaasi ku aawe. Ugaaso. Mm.
Maskii baa gaadhiga la galay.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Maska wuu ka baqaa iga daa iga daa iga daa iga daa iga daa.
Cabdiqaadirow, baadiyaha mar alla markuu gabalku dhaco ee waxaa ciya iyo wixii adduunka jiray mogta xayawaan.
Mm. Mm.
Hadda koo mar baan baadiye tago, baadiye waa cabsi cabsi. Gaadhi baad sheegaysaa geed xitaa nafta kugu aamini maysa geed.
Wallaahi been maaha.
Intaan eedada iyo ciyaalkooda dhex sexdaan ku hareeraha iga mara, markaas waxaa la yidhi libaaxu wuxuu eegtaaba qofka dhexda ku jiro waa fuli ogyahay saan geeska maray.
Ah, cabsidaa lagaga saaraya.
Haa wallaahi.
Ee koolka xaggaad nagu dul qabatay ugaasay.
Ugaasay makoolka taankii qurxee.
Gaa shaashada bal hal mar garaaca. No shaashada inaan garaacayo hada ma rabin.
Shaashadda inoo garaaca, baaraka allah fiikum, baaraka allah fiikum.
Ma rabin inaan dhahay. Ku soco.
Halkaa markay maraysa Cabdiqaadirow ayaa adigu wuxuu yidhi hooyo waa khaldan tihiin, inaa waxaa samaysaan maaha, gabadhan iyo ilmaheedu way isdhaleen, hooyo iyo ilmaheedu in la kala fogeeyo maaha, anigu qudheedu waan ku khaldanaa, waan ka raali geliyey.
Mm.
Gabadhan yare masaakiinadaa iska daaya. Wallaahi waa gabadh yaroo fiican, waa xaas fiican. Dee dadku way islaayaan hooyo, waxan waa dhalinyar. Dee haddii la islaayana ma aha hooyo in colaada intaa leg maaragtay. Gabadhan sodoh baad u tahay, waa gabadh yar oo aan maxaan ku idhahdaa hooyo lahayn, booska hooyada halkaad u buuxin lahayd, dee hooyo sidan ha samaynin.
Haye.
Hooyada waxay tiri waryaa waryaa, adigu waa la isku xanaaqalkaasay qalqaylisayo, adigu iska soo tagnay inantii reedna soo kaxaysta.
Mhm.
Markaasay tiri "Dharkeedii waa kuwaas, waxna waa ka uskag, waxna waa kan, ma rabna baan kuna dharkeedii, dhar kale aan u iibinay ee iska badaa, waxba aniga dharka uskaga hayso ururini baadiyihii. Eeg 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 eeg, waan ugu talagalay ma ogtahay.
Mhm.
Markaasaan ku idhi xabi dharka waa uskag baa layidhi, waxba dhar uskagana soo waan u iibinaynaa soo ma haa haa hooyo waa iska caadi waan u iibinaynaa.
Haye.
Intaasaan idhi baan ku idhi intaasi ma qalad baa? Maya maya, iska ilow adigu waxan.
Haye.
Bes waa iska soo tagnay Cabdiqaadirow.
Mm.
Waxaan imaanay maxaan ku dhahdaa magaaladeydii baan imaaday, gurigaygii baan imaaday. Loo tiri kalaan xareeyey, inanteyd yarada waan haystaa, labadii bilood baa isaga u dhammaaday. Halkaa markay maraso Cabdiqaadir hadday haddana adkaanasaaye unbuu aabbahay la soo hadlay.
Mm. Haye.
Wuxuu yidhi ilaa haddeer gabadheeda waxba umada xarayn macnaha
Haye.
gabadheeda haddaadan u xaraynayn ii sheeg, maxaa u mermeerinaysaa hadda intaadan tegin kaxee u bilow.
Haye. Wallahi aabbaha waa rijaal. Rijaal baa ku dhalay. Adkaatay.
Ha tegin saaxiib, ha tegin buu ku yidhi, xaggaad u socotaa, waqtiga iga dhamaad aduu danahagu kaaga dhamaaday soo maxaan ku dhahdaa biirso waqtiga soo kordhiso kama tegasid.
Mm. Haye. Haye.
Anigu gabadhayda inaan halkaa kaga tago intaan inta kala kaxeeyo way igu adag taha.
Mhm.
Waad iga reebtay. Waxaan kugu idhi adoo qaba aan kuu kaxeeyo, kadibna halkaa ku qab oo wareejiso. Waad iga diiday.
Haye.
Saaxiib, waxaan kuu sheegaa, haddaad tagtid gabadhayda iska ilow.
Haye. Waa wareey. Guys, aabbahaas ma saxsan yihin misuu qaldan yihin? Odaygaas ma saxsan yihin? Guys, u saxsan oo qosolka u qalday waa oohinta. Wallaahi waxaan ahay odaygii. Ku soco.
Gabadhayda iska ilow.
Mhm.
Wuxuu yidhi aabbahaa uu khaldan yahay, anigu inaan tago iyo inaan joogo iyo inaan kordhisto iyo inaan ku kaxeeyo anigay taasi maaragtay ii taallaa. Mid laygu aniga dee laygu odhanayo kaxee iyo aniga amar laygu siinayana maaha. Haddana waan tegayaa aabbaha, isagaa wuxuu samaynayo, iminkana waan tegayaa, waana kuu maxaan ku dhahdaa, dacwadana waqtigaan kuu sheegay waan kuu dacwoonayaa.
Haye. Haye.
Aabbaha inuuna soo dhex gala maaha, hooyaday waynaga dhex baxday, waan la hadlay, aabbaha la hadal.
Adkaatay, adkaatay, waa runtiisa la hadal. Hablo midaan aabbihiin tiraa naga dhex bax. Naga dhex bax. Ku soco.
Cabdiqaadirow, aabbahay ninkii wuu tegey, anoo ilmaha yara haysta uurna le buu tegey.
Mm.
Aabbahay wuu soo wacay, wuxuu igu yidhi haye, ninkaagii muxuu go'aan soo gaaray? Markaasaan kuri tegayeybe, go'aan maxay? Maxaad isku ogeydeen aabbo?
Haye.
Masuu yidhi inuu hadda ku kaxeeyo uusan teginoo waqtigana kordhisto. Markaasaan kuri haddaba teg aabbo, jidkuu kusii jiraa.
Haye.
Dhegaysa buu yidhi aabbo, qalbi nuuraay, dhegahaaga isii.
Haye.
Anigu haddaba kuma kansalin, ilaa iyo maalintii waan ku wadwadaa, hawshaadii waan kuu wadaa, marnaba ma kansalin, waana filayay inuu tan igu samaynayo.
Walee aabbo wanaagsan baa ku dhalay. Waa wareef. Aabbo iyo loof samuurada ka dhiga. Aabbo iyo loof. Waree aabbo ku jecel. Weligii sheekooyinka inta soo gudbinayseen aabbihi ugu wanaagsanaa maqlo way ku soco. Haye.
Iyo aabbahay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inuu aabbahay igu yidhi wuxuu ku kaxaynaya male, aniguna kaamaan reebin, waan iska garanayay inuu maaragtay sidaa samaynayo, markaa kaamana reebin.
Mm.
Aabba, waxaad samaysaa inantaada yar ayeydeed u gee, soo bax.
Haye.
Ilmahaaga hadhow aad kaxaysanaysaa, hadduu kuu weynaadana adigu kuu weynaanayaa, haddii aad maaragtay ay kuu ogolaadana waad kaxaysanaysaa. Ayeydii baa haysata, ayeeyana dayac uma ogola, ilmaha celi, soo bax.
Haye. Intuu aabbahooda dhintay Ilaah u naxariisto. Yaa Rabbi. Haye.
Amiin. Cabdiqaadirow, aabbahay hadalkiisii maan diidin, ninkaygii baan wacay, waxaan ku idhi aabbahay saasuu igu yidhi.
Mm.
Haye, marka maxaad samayn? Sidii igu yidhi samee baan samaynayaa dee.
Mm.
Adiga waad i diiday, isaguna wuxuu rabaa inuu meesha iga kaxeeyo.
Haye.
Markaa xabiibi, dee hadhow kolleyba qurbahaynu iskugu imaananayo, dee waan kuu iman karaa, miyaanan kuu iman karin?
Kow. Haye.
Wuxuu yidhi ma samayn kartid,
Yaa.
mana tegi kartid, anaa ku kaxaynaya, waan kuu ballan qaaday, maxaa rabtaa?
Mm.
Cabdiqaadir, aabahayna halkan uu iga soo bushkaraynayaa, ninkaygina halkan uu ii diidan yahay, waa la iskhilaafay. Aabbahay wuu dareemay inuu ninka halkan maaragtay ii hanjabayo, ii bahalkeenay. Aabba wuxuu igu yidhi hee, anigaa kuu jooga, mustaqbalkaaga saxdaan anaa wada.
Haye. Mhm.
Halkaa intaad sanad walba lagaaga dhala ayaa la doonayaa inaad halkaa ku balanbasho.
Mhm.
Anigu maanta wax kuu qaban karaa, berri waxba kuuma qaban karo, waan gaboobayaa.
Haye.
Ilmahaygu halkaa ku silcayana ma raba inaan arko.
Haye.
Ilmaha ayeydii ugee, soo baxa. Lacag bii soo diray aabahay.
Maasha Allah. Haye.
Waan cararay, islaantii baan u tegey, baadiyihii baan tegey, gabadhi yareed wataa baan ku idhi. Waan soo tegey, Addis Ababaan imaaday. Uurka aan leeyahay aabbahay uma sheegin.
Haye. Subxaan Allah.
Addis Ababaan imi, hawshii baa barbarkaygii ka galay. Markaas wax walba iyadoo soo dhodhow yihiin baan tegey. Interviewgii ballantii iyagoo la haysto oo ballantii weli la bahalkeen baan tegey. Interviewgii waan soo maray. Waan isla soo wada marnay, hawshay baan sidii lagu galay. Isagii salaamu calaykum dambe markaa ima soo odhan.
Mhm.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a, hadday adkaanasaaye.
Hee.
Habeen habeenada ka mid a ayaa xilli dambe oo markaan uurka leeyahayna waan iska hurda badanahayo, waan seexan jiray habeenkii, fiidkii waan seexan jiray, barqadii baan seexan jiray, aroortoodada waan ku raagi jiray. Ayaa 9kii fiidnimo ayaa la itoosiyey telefoon, itoosiyey dhararaw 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 dhararaw.
Adkaata.
Ku yaro walaalkay wuxuu igu yidhi, "Naya hee, telefoonka qabo, caawa dhan naga duldhacayo ama naga aamusiyo, waxaad samaysaa iska xidh."
Adkaata. Hmm. Hmm. Hmm.
Telefoonka baan qabta.
Hmm.
Markaasuu igu yidhi, "Wax ma kuu sheegaa? Hee, waan ku furay."
Waa waree. Raxmad furan ma dhahda.
Waan ku uri, yaa intaan soo booday, "Waan ku fura."
Hee.
Markaasaan ku uri, "Warna dhaaf, na furo, miyuu waalan yahay?"
Hee.
Wuu igaga nixiyey, ma ogtahay? Markaasaan haddana ooyey anoo sidii leh.
Yaa.
Markaasaan haddana ooyey, ma ogtahay? Qaaq. Waxaan waalanay mar anagoo hurudna na furaya, waxbaan ku hadhadlay, waan khalkhalay.
Hee.
Meherkaagiina waan kuu soo dirayaa, aabbahaa baan kuugu dirayaa mise adaan kuu soo diraa?
Hee.
Hayaa, inaad hadhow dafirtaad rabtaa, aabbaha igu dir, ha ii soo dirin aniga.
Hee. Ugaas mar adig mar boostaa lagugu furayaa. Mar adoo hurdaa lagugu furayo. Riyada xitaa in lagugu fura macquul. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir, oo ninkii saasuu igu furay. Uurkii sidii baan ku leeyahay, aabbahay buu maaragtay meherkii u diray, haddana aabbahay baa aniga meherkii ii soo diray. Wuxuu igu yidhi, "Aaba, intaasuu ii soo diray, waa kaa meherkaagi, sidaa maaha?" Haa, bes meherkii sidii buu iigu soo diray. Ninkii sidii buu iigu furay. Anigu halkii baan uur leeyahay. Adigu aabbahay baa mar walba ila soo hadlaa, walaalahay baan la joogaa, stress yacni sidaa usii badanba maba lihiba.
Mhm.
Waayahay, waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo hawshii wixii waan iska xaamiloobay. Fiisihii maantoo kale markaan soo qaatay, Cabdiqaadir.
Haye. Maasha Allah. Aabbaha baa kusoo saaray fiisaha soo maaha?
Haa, Ingiriis.
Haye, maasha Allah. Haye.
Maantoo kale markaan fiisihii soo qaatay
Hmm.
ay caawa kale foolay qabatay, Cabdiqaadirow.
Adkaata. Hmm.
Sidaa markaan uga imi meelaha 5tii galabnimo, adigu maqribkii may foolay qabatay. Waaban foosha, ilaahu waana dhalin, ilaahu waana dhalin, ilaahu waana dhalin, ilmahayga kama tegi kare. Cabdiqaadirow, dema wax Ilaahay dee qoray baa la celin karayaa. Foosha ay igu badatay, dhakhtarkii baan tegay, waan dhala.
Hmm. Isku celi qaar baa soo qoray. Ma la isku celin karaana?
Halooge.
Subxaan Allah. Haye.
Anigu halkiibaa murug iigu bilaamatay, oohin.
Hmm.
Gabadh aabbahay adeer u yahay oo gabadh weyna buu igu yidhi, "Aabbo, gabadhaasaa kuu haynasa." Waan ooyey. "Aabbo, anigu ma rabo. Aabbo, dacwadda miyaadan ii bilaabi karin? Gabadhii shil bay gashay dhe, wax samee. Aabbo, ilmahayga kama tegi karo. Aabbo, waan ku baryayaa." Wiil baan dhalay markaa.
Hmm.
"Aabbo, aabbo, waan ku baryayaa." Aabbahay markaasuu si kasta ii baryaa, "Aabbo, keligaa maaha waxa maaragtay, haddaad adigii hadho, fiisihii waad soo qaadatay, way ogyihiin inaad nooshahay. Aabbo, haddaad hadho, way ogyihiin inaad maanta fiisihii soo qaadatay. Haddaad hadho, aabbo, carruurta kale oo dhanna waa la reebayaa. Aabbahay khasaarinin ilmahaaga, iyaga u geyn mayno. Sidaad adigu hadhow u kaxaysato oo ama kaa hadday ku ogolaan kuugu soo daran, hadday kuu diidaan way iska koraysaa. Aabbo, waan ku baryaya, aabbo, anigana hay khasaarinin."
Imse cishuu jiraa markaa ilmaha yari?
Dee maanta caawaan dhalay, maanta saakran fiisaan soo qaatay.
Waxaa goormaad duulaysaa hadee fiisiyo iskuma xidhnaa.
Dee waa la duulayaa, wuxuu leeyahay bil gudaheed baa duulasaan, 30 cisho gudaheed baa duulasaan. 2 wiig ku diyaar garow. Maxaan ku dhahdaa, tigidhanaad idiin jaraya, halkan ana ka ooyayaa. Fiisaha dhan 30 cisho dee kadib wuu dhacayaa.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, calooshay xanuuntay, waxaan sameeyan garan waayey. Habeen iyo maalin oohin, habeen iyo maalin oohin. Labadii wiig baan sidii ku diyaar garoobay. Aabbahay habeen iyo maalin telefoonka igama dhigo, igama dhigo.
Hmm.
Inan buu ku yidhi, "Inantaasay halkaa ilmaha iigu hay, Addis Ababa iigu hay, halkuu ku dhashay ku hay hawada. Wax aliya wuxuu jecel yahay iyo wax aliya waxaad jeceshahay iyo wax aliya wuxuu u baahan yahay anaa kuu soo diraya ilmaha."
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Wallaahi waa murugo. Ma ka tegi leedin hablow?
Inankaa yaraayo 30 cisho jira. Yaa weli waa inan.
2 wiig, 2 wiig buu jiraa, 30 maxaya?
2 wiig, 14 cisho gebigiisaba.
Haa.
On ka tegi lahaa fiisahan doonan lahaa. Waa ooyinta kama tageen, waa qosolka.
Duruuftana.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan anoo ooyaya oo dhinac umulka ah oo dhinacna isuy da'ayaan oo dhinac ka murugoonaya aan tegey oon duulay, walaalahay raacay. Cabdiqaadirow, markaan sidaa u tegey aan Ingiriiska tegey, aan aabahay u tegey, waxaan sameeyey waan ka soo cararay, Yurubta kalaan imaaday. Waxaan idhi aniga caruurteydii baa ii baahan, waan tegayaa, halkan ma joogayo. Waan soo tegey. Cabdiqaadirow, ilmahayga saan ugu dacwooday, magac kalaan sheegtay, da baan sheegtay kale, meel kalaan sharci ka qaatay Yurub ka mid ah.
Haye.
Sharciga markaan qaatay, inankayga yar aabahay baa ii biila, gabadhaasaa ii haysa, aabahay baa ii biila. Aniga markii dambe aan isku filaaday, waxaa dhacday markii dambe anigu aan isku filaaday, inankayga yar anaa biilanayay. Aabe waxaan ku uri iminka anaa biilan kara, aabe iska daa. Inankayga yaraa wuxuu iigu koray si qurux badan.
Maasha Allah.
Sidii aan filayay si ka qurux badan buu iigu koray. Waan u soo degi jiray, waan u imaan jiray. Cabdiqaadirow, maalinkan sharcigii weynaa helay ayaan inankayga dacwadu bilaabay.
Haye. Maasha Allah.
Isagoo 5 jira baan soo kahaystay.
Haye.
Waan keensaday. Horta inantii waa la ii diiday, labadoodaba waan qortay. Inantii baan kuri isiiya. Markaan wuxuu bilaabay, wuxuu bahalkeeyey, hal mar la ii keenay baa laygu yidhi dee kusoo fadhiiso, naa naga tag, inanna kuuma hayne.
Inan tirada laga cashaday.
Haa, waa laiga ceshaday. Inta marka hore lai ogolaa, marka dambe laiga ceshaday. Inankii yaraa baan ka haystay. Ilaahay wuu ii fududeeyey. Wadankii baan la tegey, wadankan markaa joogay baan la tegey. Inankii gara sharcigii baan u qaaday, iskuul baan geeyey, noloshaan la bilowday. Markan waan kala degay 5 sano kadib, Cabdiqaadirow, nin baan intaan shukaansanay dhac bahal guura isku siiyey.
Yaa aabaha ma ogyun?
Haa, aabahay, anigu aabahay baan la hadashiiyey. Waxaan ku aba ninkanaan guursanayaa.
Khasaaraddaas taanatay walaa ma iska cibaadaysatid laakiin.
Way istaarantay, walaysina caawa u dameeyey bile.
Haye, adkaata.
Cabdiqaadirow, nin baan guursaday. Ninkii markaan guursaday, ninku shan caruur ayaa wadankii u joogta Soomaaliya iyo xaaska markaa way kala tageen.
Kow. Haye.
Marka wadankanna 10 sano ku dhawaad buu joogaa. Deetana dee caruurtiisa iyo inuu biilo iyo wax kasta waan ogaa. Ninkii waan isguursanay wakaa markaanu inan yar baa markaa u dhalay, markiiba loo tirmaxaray, inan yar baan dhalay oo labaad, labadeedii wiil baan haystaa. Inankii markaan isguursanay oo ininka yara aan dhalay oo inanka yaraa sanad markaa ku dhodhow yahay ayuu wuxuu igu yidhi habeen habeenada ka mid a, walaal i dhegeyso, caruurtaydii baan dacwad u bilaabaya maadaamay ii qornaayeen, mar walba la ii weydiiyo. Marka waxaan odhanayaa dee caruurtu maaragtay waan biilaa, halkoodan ha iskaga noolaada, nolol fiican ha iskaga noolaa, iyagii hooyadu waan soo kaxaynayaa. Miyaad ku noqonaysaa? Maya, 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 kuma noqonayo.
Adkaatay macaa hooyadood.
Haa.
Adkaatay. Markaa dowladda iskuma qornidin miyaa?
Iskuma qornin, kala adrees baan nahay.
Hablo ma yeelaydin in macaa xaaskiisii macaarutiisi soo kaxaysto, hadhowna lagu dhaan bay bay kusii sug badayd. Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii ilmihii xaaskiisa uu soo kaxaystay, bahal guriyo aan la arago la maqal buu u kareeyey, u hagaajiyey, alaabaan la arago la maqal buu u dhigay, noloshiisaba reerkan buu u tacbay, tacab bacda raaxa ayuu ku jiray.
Adiga kusii sug baad noqotay.
Haa.
Haye.
Ninkii wuu ikhiyaamay, Cabdiqaadir, oo been buu ii sheegay. Xaaskiisi buu u tegey, magaalo kalen tegayaa buu yidhaa, saxaab baan raacayaa. Magaaladiisii kale u tegey, yacni xaaskiisii baa usoo degtay halkiiba. Waxaan ku war helay ninkii iyo caruurtii nin saaxiibkiisa iyo xaaskiisa iyo isku dhegsan, nin saaxiibkiisa soo dhigtay Facebooka friendskana.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waan naxay markaa. Isagii baan Screenshot baan ka qaaday, waan soo qaatay, WhatsApp baan ugu diray. Waryaa, maxaa kaa khaldan?
Haye.
Wuxuu yidhi gabar shan cunug kuu haysta ma ka ag tegi karta haddii ku tiradaan isku noqono carruurtaada nin kale uma keeni karo? Waa maya.
Haye. Wallahi kugu sugay wallah. Hal talan halka ka bixinaya hablaha qurbaha jooga xagga dowladda kule qofkan waa isguursateenba isku qor yaa hadhow hadda xaaladaas ku jeerjeeran hataa qofku waa iska celin kartaa moogtaa, laakiin qofkii haddaan ku qornayn waxba adhow ku socon weyso.
Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku idhahda masaasaa haa masiiba kugu dhacday baan kuri, been baad ii sheegtay, anigu daacad baan ku ahaa, meel kalead ka heli doontaa adigu wa iska aamuso, warqadaydiina iisoo dir baan kuri. Warqadii wuu iisoo diray. Halkii baan maaragtay single mother haddana ku noqday, labadeedii carruuran iska haystay. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa ninkii waxaa ku dhacday.
Haye.
Ninkii waxaa ku dhacay carruurta waa carruur waaweyn oo da'dii buu ka yareeyey.
Adkaata, haye.
Da'dii markuu ka yareeyey, da'dii wixii baa da'dii uu ka yareeyey, carruurtii qayb ka mida waa la talaalay.
Haye.
Labaa ka curyaamay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, waa inkaartaadi.
Labaa ka curyaamay, weliba midi wuxuu ku darsaday hadalkiibuu shib buu yidhi, wuu hadli waayey. Markii la baarayna da'doodii carruurta waxaa lagu yidhi da' khaldan weeyaan uu u qoray, dawadan baana ilmaha aamusiisay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, haye.
Wuu ii soo wacay, walaalay iska kii cafi, wallaahi been baan kuu sheegay, qof daacada baad ahayd, maxaa kugu dhacay? Saasaa kugu dhacday. Carruurta yar waa carruurteeda oo kale, ilaahay caafiya baani, laakiinse masiibaha kugu dhacda adiga inay adiga kugu dhacday fiicnay, carruurta ku dhacda ma fiicnay.
Haye.
War naga tagaan isku noqono, waa war naga tag baan ku bela kugu noqotay baase.
Haye.
Adigu ninkii sidii aan ku kala tagnay, iska cafiye markii dambe dhowr jeer markii la soo hadlay iska cafiyey. Cabdiqaadir ow, khasaaradeedu madanta hadda kadib.
Ma ninkaada guursanaysaa?
Haa Cabdiqaadir.
Dadka horta kaada habluhu ma iska cibaadaystaan horta cibaadada habluhu masaajidka, laakiin masaajid maba tagtaan ba bade. Haye, alyaabkan idinku eega.
Cabdiqaadirow, nin kalean isguursanay, aabbahay baan la hadlay, dhag intiis yareed baan u diray, waan isguursanay, waan soo xareeyey. Ninkii aan isguursanay anoo weliba loo tari haddana xareeyey ilmihii saddexaad furkiisaan yeeshay markan. Ayaa ninkii carruurtiibuuba ka dhex bilaabayba, wiilashii uu naftii u keenay.
Muxuu samaynayaa?
Carruurtii buu ka dhex bilaabay, carruurtii buu dilayaa, carruurtii buu dibindaabiyeynayaa, waxbuu maanta oo dhan u dirsanayaa. TV-ga markaan wuxuu geeyo aniga markuu i arkay uu isku macaaniyay, xaggee maxaan idin geeyay adeer, maxay maxay maxay? Inankaygu markaa waa inan weyn. Marka wuxuu yidhahdaa markuu yidhahdo eeg eeg, hadduu hooyo leeyahay maxaan idin geeya, hadda marka hore xaasidnimo xataa keliduu iga geliyey remote-ka.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Kow wallaahi bilaahi talaahi hablow ninku wuxuu doonaa adiga kugu sameey, laakiin carruurtaada haddii gaadho khalaas waaye. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inanka yari waxbaba ma kala ogee, inankii weynaa iyo isagii baa coloobay. Waxaan ku uri walaalow dhegeyso, adiga inankayga ilmaha qofka u roon uu jecel yahay mana dhibsado mana ilaawo qofka u wanaagsan. Adiga inankaygu maadaama aad maaragtay inanka yaraana sidaa leeyahay ilmo weeyaan, been ma sheegi karo, wixii dhiba iyo wixii lagu sameeyo buu sheegayaa. Marka Cabdiqaadir isug.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adiga ninku waxa doonaa kugu sameeya, carruurtiina ka ilaashada. Ku soco.
Haa inankii yaraa walaalo, inankii yaraa way isdhibsadeen. Waxaan ku uri walaal dhegeyso, ilmahan intaasoo jeer buu kaa dacwooday, intaasoo nabar baa ku dhufatay, ilmahan wuu dacweyn karaa, dee ilmahan faraha kala bax oo waxaad samaysay hadda kadib anaa gurigaaga kuugu imanaya, gurigaaga joog.
Yaa.
Anaa gurigaaga kuugu imanaya, gurigaaga iska joog.
Isaga gurigiisa?
Haa.
Oo marka u tagta maxaad ka qabanaysaa?
De Cabdiqaadir waa ninkaygii soo maaha. Ana waxaan is leeyahay inankaaga iyo ninkaaga kala badbaadi guriga inankaaga iyo ninku hadduu mid un tegaya dee ninkaa tegaya hortaa. Marka waxaan ku idhi inankayga yar halis wuxuu u yahay inuu maaragtay i dacweeyo. Aad buu kaaga cawdaa markasta, waxyaala xunxun baa ku samaysay, inankaygu wuu ku neceb yahay, hadduunan maaragtay adan wax xun ku samayn kuma nabcaadeen.
Markaa qofka aad u safrayso hadhow hadduu carruur kaa dhaldhala saa wada noolaanaysaan.
Uur baaban leeyahay be.
Ila waa u safraysaabe. Yaa.
Uur baaban leeyahay, soo ninka xareeyeyba loo tirigi daqiiqadiiba.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hmm.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa
Hmm.
halkiiba maxaan ku dhahdaa inankii yaraa uu igu yidhaahday, "Hooyo, wax ma kuu sheegaa?" Masaan ku yidhi, "Hee hooyo." Markaasuu yidhahdaa, "Hooyo, wax ma kuu sheegaa? Aniga ninkaa ma arki karo, ninkaasi guriga hadduu soo galo boolis baan wacaya."
Hmm.
Markaasaan ku uri, "Maya hooyo, ha wicin, waa kan wuu kaa tegayaa, guriga ma joogayo, guriga adaa iskale, hooyadaabaa iskale, innagaa iskale hooyo." Waaye gurigiyuu soo geli.
Haya.
Mar allihii markuu guriga soo galo, Cabdiqaadir, marmar baan alaabu dirsadaa, qof xaamilaa baan ahay. Marmar baan maaragtay suuqa ku dhahda wax iiga soo iibi. Dee qofkii ma sida maaragtay difilariga baad odhanaysaa, dee alaabta ii dhiibo noqo ma odhan karas.
Haya.
Alaabtii markuu ii keeno guriga soo galo wuu dhahdaa, "Hooya, ninkan ha iska baxo, waryaa iska bax, waryaa waxba nooma tid, iska bax."
Haya.
Hooyo maaha hooyo, alaab buu ii wada.
Dee ilmaha taasna waa bila akhlaaq dee. Ilmahana inuu dee qofka gaadho maaha dee qofka ku qabo waa ninkaagiiye. Waa bila akhlaaqtaa laftirkeedu. Ku soco.
Hooyo, ninka ma soo geli karo, ha iska baxo guriga, ha ka baxo.
Hmm.
Hooyo, maya, ma soo geli karo, waryaa iska bax.
Haya.
Dee ninkan wuuba ka helayaaba intaa ilmaha ka xanaajinayo. Waryaa edab yeelo, bilaa edab baa tahay buu yidhahdaa, uu iska soo galaayo. Wuu sii xanaaqaa inankaygiyo. Cabdiqaadiro, wallaahi hadday adkaanasaayo inankaygu maalintii dambe
Hmm.
ayuu aad u xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, beritool haddaan iskuulkaada car aan kugu soo noqdo."
Adkaat. Haya.
Aroortii iskuulkii waan ka joojiyey. Waxaan ku yidhi, "Maanta iskuulka hooyo iska joog, McDonaldkaynu teganaa, halkan baynu soo maranaa, gabadh aan saaxiib nahay oo xanuunsan baan soo eeganaa, meelaha lagu ciyaaraan ku soo marinayaa, beritool oo dhan saa waynu u wareeganaa." Iskuulka markaa maxaan ku idhaahdaa? Wacalaykum asalaam, soo dhawo Fosiya.
Hmm.
Iskuulka markaa maxaa hooy iskuulkuina soo anaa u sheegay, wuu xanuunsanayaa baan odhanaya.
Hmm.
Cabdiqaadir oo iminkay adkaanasaaye inankii yaraa waayahay buu igu yidhi. Aroortii baan kacnay, waxaan uga dirsaday meel aan iga fogeyn roodhi foorno.
Haya. Hmm.
Aroornimadii baan waxaan wacay macalinka, waxaan ku yidhi, "Maanta uu yar xanuunsanaya, caloosha laga hayaa, ma imanaya, saa ula socda."
Adkaatay. Armu iskuulkii tagaa. Haya.
Roodhidii markaan u diray, Cabdiqaadirow, moobilkiisi moobil buu haystaa inankaygu markaan waa nin weyn.
Hmm.
Waa 9 buu ku dhadhow yahay, moobil buu haystaa. Intuu moobilkiisi ka wacayba wuxuu yidhi, "Hooyo, maanta iskuulkii waxay ku tiri ha aadin."
Haya.
Miyaan calooshu ka xanuunayn? Xaggay iga xanuunaysaa? Mid calool ima xanuunasee.
Haya.
Yaa.
Mhm.
Okay, waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inankii yaraa intuu roodhidii ku maqaan daqiiqaad gudaheeda ay yimaadaan.
Macallimiintii.
Haa, oo laba ah.
Subxaan Allah. Haye.
"Hallow, haye, subax wanaagsan, hebel mee?" Hebel wuu joogaa. Ma joogo, roodhi baan u dira, caloosha xanuunaysay, suuluga hadeer ka soo baxay, belaayo dhammasaa u dhuro waa nahay.
Haye.
Waxaa lagu yidhi isaguna waa yimi markiiba oo roodhidii buu keenay oo, "Haye, caloosha maku xanuunaysaa?" "May, ima xanuunaysa, waan caafimaad qabaan, waan fiicanahay hooye, laakiin sidaas sidaas saas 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 igu tiri."
Hmm. Hmm.
Haa, okay. Ma rabtaa inaad tagto iskuulkii maanta? Haa. Hay, dharkaaga soo xidho, alaabtaada soo qaado, soo diyaar garow.
Haye.
Gurigii baa saa loo egeegay, inankii yaraa waa la kaxaystay, waa la baxay.
Hmm.
Hadday toos u adkaanaysa, Cabdiqaadir, oo inankaygu xilliguu iman jiray muu imaanin, toos horaa loosii kaxaystay.
La kaxaysayba.
Waa la kaxaystay.
Sorry wallah. Hmm.
Cabdiqaadir oo inankii yaraa marka la kaxaystay, anigii haddaba hadday murug murug adduun hadda ii bilaamatay.
Haye.
Inankaygii ayaan u baahanay baan iskuulkii baan tegay. Inankaygii maanta iskuulkii xilliga rawaxaad muu imaanin, maxaa dhacay? Inankaaga wuxuu yidhi kuma noqonayo guriga.
Inankaagu isagaa ku dacweeyey, inankaagu isagaa intaasoo hadalana yiri, inankaagu intaasoo jeer buu intaasoo wax buu sheegay. Dee inankaaga waan kuu geyn doonaa, waan ogaan doontaa in lagaa kaxaysta iyo inuu isagu ku nacay.
Wallahi waa wax laga naxo. Ilaahay idinma keena, guys. Weliba hooyooyinka, anagu ragga haddaan nahay maba waxa ma haleelne. Ilaahay inta laga kaxaystana ha u soo celiyo. Inta dhibaata ka haystana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka fududeeyo. Haye.
Cabdiqaadirow, ballan baa laga qabtay 2 casho kadib. Inankaygii waan u tegey isagoo meel ku ciyaaraya kubad.
Haye.
Siligii baan soo istaagay markaa. Markaasaan ku uri, "Hooyo." Markaasuu yidhi, "Iska bax, anigu ma rabo inaan ku raaco, noloshan inaan ku jiraan rabaa, noloshaada waan ka daalay."
Acuudu billaahi min marka hore aad akhlaaq barin laakiin.
Inaan kula hadla ma rabo, inaan ku raaco ma rabo, inaan kula kulmo ma rabo. Wuu iska dhaqaaqay, kubaddiisa wuu iska ciyaaray. Waa iska soo noqday. Ilmuha marka lagaa qaatayo markuu isagu ku diidan yahay waa kala labo.
Haye.
Markuu isagu ilmuhu ku diiday, isagu ku dacweeyey, isagu hadlo, way adag tahay in Ilaahay kuu soo celiya mooyaane sida lagugu soo celiyaa.
Haye, de soo kan inta telefoon dhigtaa gashataan maanta dhan wax xamanaya. War naga caamu, aabbaa waxa ku sameeye. Carruur yarar waxaad arkaysaa ay hooyadii caayayso, caayadii barayso, sidaad hadhow u edbinaysaa. War xaaraamiyo, naga aamu, kab bay ku dhufanaysaa. Maxay waxaad xaasatay? Qaar in laga qaato, qaar waa lagu saxsan yahay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo caruurtii baan halkii inankii raabaa halkii, markaasaa maxkamad, markaasaan hawl bilaabay, markaasaan uur leeyahay, markaasaan istaraysay, markaasaan balanbalay, markaasaan silcay. Markaasaa la igu yidhi, "Ilmahan aad haysato xataa waad wareejinaysaa, aba aabihii baad u wareejinaysaa ama anagaad nagu soo wareejinaysaa." Ninkii baan la hadlay, waxaan ku idhi, "Waryaahay, inankaaga yar soo doono, halis baan ku jiraa, inankaaga soo doono."
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii yaraa buu soo doontay. Haye buu yidhi, inankii yaraa buu ka haystay maadaama aabihii loo ogolaaday. Aabihii markuu kaxaystay inankii yaraa, aan sidii dee aabihii baa kuu dhaama, inkastoo uu qof kale ku darayo, ayaa la yidhi.
Haye. Mhm. Mhm.
Looyar baan qabsaday, waxaan yidhi, "Kaas waa inaan soo eega horta, kan maba soo arki karti, wuu ku diiday," baa la yidhi, "Yo il dambe laguu saarmay, il dambe layma saarin."
Salaamaad. Haye.
Markaa waxaa dhacday inankii yaraa ee kale ayaa looyarku wuxuu ii ogolaaday inaan soo eegi karo. Uurkaygii waan qariyey maadaamaan xaaladan arkay, uurkayga waan qarsada, wax dhakhtara ma tago, uurkaygu wii qarsoon yahay.
Waa. Waana imisa bilood marka?
Waxaan ahay markaa 5 bilood.
5 bilood maba qarsoomay. Haye.
Ma qarsoomiya, laakiin dee ilaa dhakhtar tagtid dee cidna kuma baadhaso, soo maaha?
Haa.
Aabihii baan sidii wiilkii yaraa ugu daayay, wiilkii yaraa waan soo egeegaa. Waxaa laygula taliyey, Soomaali fara badan baan la tashaday, waxaa laygula taliyey inaan ilmahan caloosha ku jira aan la baxsado
Waa.
intaan la ogaan.
Waa.
Faadumay, lacag baa lai soo ruriyey, ilmihii baan damcay inaan la baxsado. Inanka yaraa kale waxaa lai ogolaaday inaan marmar soo eego inaan haysan karo.
Haye.
Hello. Sufan.
Ruqiya, thank you walaalo for your subscribe. Subscribe hoos buu u dhacay. 600 buu ka soo degay, 519 buu maray. Dad badan buu ka dhacay dabcan. Markaa cusboonaysiiya insha Allah. Inta aan saarana saara. Intiina cusubna saara. Shaashadana garaaca. Iska garaaca walaalayaal, ku tasbiixsada. Yaa. Deganay ma adigaa lagugu dhufay. Waaya. Yaa. Caawa sheekada aan wado. Tiishash badan soo diyaarsada. Shaah soo diyaarsada. Sharaab soo diyaarsada. Caawa sheekooyinkii ugaasa loogu talagalay baan wadaa.
Faadumo, may dhici rabtaa?
May, may, kuma dhacayo qaali.
Haa, salaad baan tukanay, waan soo orday.
Imsay soconaysaa taadu? Awar.
8 saac iyo badh.
May xaqiiq markaad ka hasho hal saac, hal saac iyo badh, 2 saac.
Laba hal saac iyo badh, hal saac xataa way soconaysaa, waad ogtaani.
Ilmihii yaraa laygu yidhi ilmahan la baxso. Waan awoodi waayey ilmahan kale ee shanta caruura ninka haysta iyo naagta inaan isna kaga baalkaysto.
Haye.
Isna waxaan idhi isaga qudhisa waan la baxsanaya, waan kahaysanayaa.
Waa.
Intaanan odhan isaga waan kaxaysanaya, niyadda un aan iska idhaan, cidna aanan kala tashan, laygu yidhi kan la baxso, kani wuu badbaaday, aabihii baa haysta. Waa kii kalena lasoo dacweeyey oo lagu yidhi caruurtaada da'dii baad ka yaraysay, tallaalo khaldan bay qaateen.
Bisin. Haye.
Halkaa isna maaragtay halis kale soo maaragtay soo abaartay, haa, oo maxkamadu isaga qudhiisa ku jiraa.
Soo saartay. Mhm.
Waxaa dhacday markaa Faaduma, looyarku wuxuu ii ogolaaday inaan maxaan ku dhahdaa ilmaha aan 2 cisho soo haysan karo.
Waa.
Waa la ii ogolaaday. Labadii cishan soo haysanay, maalinkan sidaa u soo kaxaystay gaadhiga, wax kasta wax kasta diyaar bay ahaayeen.
Waa.
Faadumoy, ka wadan ka wadan baan laku soo maray.
Waa.
Faadumoy, xataa hal mar ayaa lay qabtay, halis yar galay. Ilaahay baan ka baryay ilaa uu iga badbaadi baan idhaahday. Waa la soo daayay, saacad baan xidhnayna la haystay, boolisna haystay, waana la soo daayay. Adigu wadankii hooyan ka soo degay anoo ilmihii caloosha ku jira iyo ilmihii kaleba iisoo badbaadeen.
Waa.
Hal baa markaa iga maqan, wiilka ay dacweeyey bes baa iga maqan, laakiin labadan ilmahan caloosha ku jira, ilmahan kale waxaan siri dee Ilaahay baa kuu badbaadiyey.
Waa.
Waxaa dhacday ilmihii kale xaamilaan ahay, waan soo xaamiloobay, inta marba dhinac soo ordayay, inta marba meel soo fadhiisanay, inta marba meel waraaqada samee, kan samee, maxay samee, halkan waxee. Faadumo, ilmihii kale waqtigiisa isagan gaadhin baa laygu yiri halis baad ku jirtaa, waa in loo qalaa ilmaha lagaa soo saaraa.
Waa.
Faadumo, ilmihii kalaan dhalay, ilmihii kale markaan isna dhalay laba wiil baa wiil buu noqday ilmihii kalena. Halkii baan soo tegey, wadankii baan imi, inantaydii oo weynaatay naag weyna baa la ii keenay oo la ii ogolaaday oo magaalada lagu hayaa wax barata.
Mhm.
Telefoon baan u iibiyey, dhar baan u iibiyey, lacag baan siiyey adduun, ayadoo igu faraxsan oo aad u wanaagsan. Mar walba ku ooyo, haddaad iyada ka haysato maanta taasi kuguma dhacdeen, haddaad wiilka iska dayn lahayd. Haddana waa waxii qornaa.
Haye.
Faadumooy, noloshii baan hayn kari waayey. De wax ku soo bilay aabahay wuu iska duqoobay, nin weyn buu noqday.
Mhm.
Noloshii waan hayn kari waayey, waxaan sameeyan garan waayey. Ayeeday waa dhimatay, awowgay waa dhintay, magaalada cidiima degana, walaalahay waa maqan yihiin.
Haye.
Waan silcay, xataa waxaan carruurta siiyaan waayey.
Haye.
Waxaan idhi anigu waan iska soo noqonayaa, caruurtana inankanna gabadhaan saaxiib nahayoo iyadna kala soo carartay wadankan joogay, carruurta la soo carartay oo tiri intay waaweynaanayaan wadankan kula maqnaanayaa, ayaan u dhiibtay inankii weynaa.
Haye.
Inankii yaraana ninkii ayaa wuxuu yidhi inanka yar hooyaday u gee, meel heblaayay degan tahay, halkaas ha lagu hayo.
Mm. Haye.
Labadeeda carruur alxamdulilah way badbaadeen. Faaduma, waan tegay, inankayga yaraa baan kaxeeyey,
Waa.
waan u geeyey.
Haye.
Aniga markaan kala tafaraaruq baan ahay, ilmaba meel buu joogaa. Nolosha ma awoodo inaan ilmahayga aan la noolaado, ma awoodo inaan wada haysto, meel ku keensado.
Mhm.
Meeshii lama waan la qabsan kari waayey, wax biilo waan waayey, wax waxisiiye waan waayey. Ninkii wuxuu yidhi $100 baan ku waawada, $100 ma guri baan ku karaystaa, ma caruurtaan siiya, ma raashin baan siistaa, ma wax dhici kara maaha.
Ninku kii waxaasoo dhibaataa ku geliyo soo maaha?
Maya, ninkii damben ilma uurka u lahaa ee dhibaatadan bay geliyey, haa.
Maxaa ku waday marka, maxaa isaga joogay marka? Ku soco.
Balaaya ay waday. Waxaa dhacday markaa inanka yaraa waxaan u geeyey ayeydii, waxaan isiri kolleyba inay gaala kaa qaadato, inay dayac ku koraan baa kuu dhaanta baan isku qancinayaa.
Waa. Waa.
Faaduma, ilmihii yaraa baan geeyey, waa ka soo noqday. Waxaan idhi anigu waan tegayaa, kolleyba maxkamadihii adduun bay sugaya, laakiin yeelko caruurtaydii maadaama aan kala soo badbaadiyey, gaalaan ka soo badbaadiyey, guul baan u arkaa.
Haye.
Faadumay, anoo ooyaya oo caloosha xidhanaya oo oohinta isku celinaya oo inanka yar ka tegaya oo dad aan ehel ahayn saaxiibanahay kaga tegaya oo noloshu aad iigu adag tahay baan soo tegay markaa.
Haye.
Waa soo noqday.
Haye.
Adigu sharcigii waa layga qaaday, waa la xidhay. Sharcigii marka layga qaaday oo la xidhay, horta Faadumay waan kuusoo sheeko dhaafay. Sidee markaan ilmihii kale uga soo tegay ayaa aabihii warqadii ii soo diray.
Ma kii kalena?
Haa.
Marka yaa walaa kusoo habaaray markii hore? Ku soco.
Warqadii buu ii soo diray. Warqadii markuu ii soo diray waa iska soo tegay. Anoo safarkii kusoo jira oo safarkii u dambeeyey wadankii aan maaragtay sharciga kulahaa kusoo socda ayaa layla soo hadlay, laygu yidhi inankaaga yaraa wuu dhintay, annaga wax ilmaa kuuma hayna, saa ula soco.
Mareerkii baa ku yidhi?
Haa.
Ha, way qarsadeen, way qarsadeen, in adigu ku noqon bay rabaan. Haye.
Marka waxaa shakigay geliyey, waxaan ku idhi inankaygu markaan idiin keenayna wuu dhintay, ninkan wuu i furay, wax yacni aan idinka aqbalaya ma laha.
Haye.
Faadumay, dad fara badan baan information iyo wax siisiiyey, ilmihii ii raadiya, maxay may ma jirto, waa la waayey.
Haye.
Reerku meesha way ka guureen, gurigoodii way ka guureen. Inankaygii sidaasaan ku waayey. Waan iska soo tegay anoo ciil iyo cadho qaba, anoo isle amay gaaladuba mararka qaar iska fiicnayd, anoo dhanna ayuusan ii fiicnayn, anoo aad u murugoonaya baan iska soo tegay. Mid baa markaa gacanteeda hadeer aniga ku jira, waa ka gabadha saaxiibaday hayso.
Haye. Haye.
Wadankii baan iskaga soo noqday. Wadankii baan Faadimo iskaga soo noqday. Waa la i xidhay. Wacalaykum asalaam Khadar, soo dhow. Waa la i xidhay, sharcigii waa la iga qaaday, wax kasta laygu sameeyey, la iska kaysoo daa, waxba wasaase waa laygu waayey. Ilmahayga waan la cararay baan idin layga qaadaan diidayey. Inankan yarna ina yaroo dhib badan buu noqdayoo iyaguba way ahayn kari waayeen. Waxay igu yidhahdeen inankaaga hadduu ku ogolyahay waan ku siinanaa. Isagii markaan u tago wuxuu leeyahay may, ma arki karo, ma rabo, ma rabo, ma doonayo. Waxaan ku idhi haddaadan doonay ana ku dooni maayo, bes weeyaan.
Haye. Haye.
Waayo waa 12 sanuu jiraa, caqli maanta u dhiman ma jiro, waa ciyaal, laakiin caqli maanta hooyadii ku diido waxaan ku sameeyeyna ma jirto. Faadumooy, waxaa dhacday maxakamadii baan sidii ugu jira ilaa hadda. Ilmaha iga yaraa ilaa hadda maan helin. Sharcigii qeyb kamid a lai soo celiyey, kii deganaashii baa lai soo celiyey, sidiisan maadaamaan ahaa. Inankayga yaraa kale maan helin.
Haye.
Maxaan ku idhaahdaa, kii kale gabadh baa ii haysa.
Haye.
Wadanka meel loogama bixi karo, meel kama aadi karo. Maxkamadaha igu socda, il dheer baa lai leeyahay. Wadanka magaaladeyda dhexdeeda xataa ma dhaafi karo, gobolka dhexdiisa ma marmari karo. Waan idin dhegeystaa, iisoo duceeya. Inankaygaa yaree layidhi wuu dhintay, Ilaahay inuu been ka dhigo, Ilaahay inuu dadka calaamo ka ifiyo maalin.
Taasi way caddahay, taasi way caddahay, waa been.
Haa, ma aamino. Markaa laisoo duceeyo insha Allah. Gabadhaasi waynala joogtaa, wayna daawataa. Ha loo duceeyo. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, hadeer telefoon baan idinku dhex qabtay anoo idinla hadlayo halkan jooga. Ayeydey baa aad u xanuunsanaysa. Walaalayaal, iigu soo duceeya. Hadday teedii noqotona in Ilaahay naxariistii janno siiyo oo Ilaahay dhibka ka fujiyo iyo sakaraadka iyo xanuunka baraha badan ee haya. Haddaydan teedii ahayna inuu Ilaahay ka kor qaado oo Ilaahay uu dhib yareeyo oo Ilaahay dambi dhaaf uga dhigo, ha laygu soo duceeyo. Faadumay, hadda meesha waan ka deganayaa.